Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaantiin, saaxiibayaal, mar walba iyo mar kasta kusoo dhawaada baan leenahay alaabta tayada leh. Halkan waxaa sidayn kolba warbixinaadkeena niila wadaagno waa kambanigeeni weynaa Forever Living Product iyo qaybo cusub oo caafimaadkeena bulshadeena aada iyo aada ugu muhiima. Sidaad ogsoontihiinna, mar walba waxaynu ka shaqeynaa waxtarka iyo la shaqeynta bulshada xalka caafimaadka iyo hadday dhaqaalo noqoto labadaba. Halkan waxaynu iigu soo gudbin doonaa waa qeybteen, qeyb ka mid a qeybaadka loo isticmaalo dhiigkarka, kuwa ugu muhiimsan oo aada iyo aada dhiigkarka iyo xaaladaadka wadnaha aada iyo aad qofka ugu muhiima, sidoo kale macaankana aada iyo aad ugu fiican. Haddaba qeybtan dhiigkarka si ay niiga muuqato waxay ka kooban yihiin shantaa shay amba afartaa shay ayay ka kooban yihiin. Tan waxa weeyaan waa Arctic Sea oo aad iyo wax laga sameeyey saliiddii kalluunka, waana omega 3 weeyaan. Arctic Seadan waxay aad iyo aad ugu fiican tahay saddex meelood: maskaxda oo aad iyo aad ay ugu fiican tahay, xididada gelaya iyo nafaqeynta maskaxda, wadnaha iyo sidoo kale indhaha ayay aada ugu fiican tahay, cholesterolshana hoos ba u dhigtaa. Qaybtan labaad waxaa la yidhaahdaa garlic and thyme. Garlic and thyme wuxuu ka samaysan yahay toon. Wuxuu toontana waxaynu ogsoonahay caafimaadka ay bulshada iyo caafimaadka ay dadkaba u leedahay. Marka iyaduna cholesterolsha iyo waxyaabaadkaas iyo halkan wadnaha ayay aad iyo aad wax badan ka qabataa. Tani waa dacartii oo sharaaba, waa aloe vera gel. Aloe vera gel waxay iyaduna u fiican tahay qashin saare guud weeyaan. Sidoo kale xididada ayay aada ugu fiican tahay oo mar waloo waxay samayso inay jidhkii macdantii dhanaanka ahayd ee jidhkeena ku badan markuu qofku siiba dhiigkarka leeyahay inay hoos u dhigto, taasina ay keento inuu xaaladii dhiigu uu dego. Taa iniga dambe waxa weeyaan waa Arctic Plus. Arctic Plusna iyaduna waa sharaab la qasanayo, u wanaagsan laba meelood bay aada ugu fiican tahay, siiba saddex meelood. Waxay u wanaagsan tahay wadnaha iyo xididada, sidoo kale muruqyadana waa u fiican tahay. Markaa xididada waxay samaysaa inay balbalaadhaan oo xididadu dacaadii dhiiggii u mari karo, wadnuhuna shaqadiisii si fiican u qabsan karo. Arctic Seadan habeenkii aroortii qofku xabad buu, laba midh buu qaadanayaa. Tanna xabad buu qaadanayaa garlic and thyme-ka. Tan 60 ml buu qaadanayaa cuntada ka hor. Tanna xabad buu maalintii ku filan inuu qasto, oo laba waqti lama qaadana, xabadun baa la qasanaya. Intaas insha Allah hab dabiiciya, hadduu macaan qofku leeyahay iyo hadduu dhiigkar leeyahay, cholesterolshana hoos ba u dhigaan, wadnihii kacayay iyo dhiigkarkii badnaana hoos ba u dhigayaan oo aad iyo aad ma kacayo. Aad baan nii soo dhaweynaynaa mar kastiyo mar walba. Kusoo dhawaada kambanigeena Forever Living Product.